Ma jecli inaan weliba beelaha aflagaadi. Gabay bay ku jirtay, Cali Orgac baa lahaa, Allah u naxariisto. Abaal Ciise Muusaan ku nacay, odayna reerkooda faan reer hebel baan ku nacay, geella inankayga aqoon xumo reer hebel baan ku nacay, adhina naagtayda reer hebel cararkaan ku nacay, reer hebel la soo oyga. Waan diidayaa magacyada reeraha inaan xuso. Abaalka adigu bal ummaddan eg. Ka warran ina Xaashiyo guri Garxaaji sidaa loogu qaylin lahaa? Ka warran Siilaanyo sidii Gabiiley kabaa loogaga soo dhaweeyey guri Garxajis loogaga soo dhaweyn lahaa? War ummaddan isu eega. War ummaddu isku dhaqan maaha. War ummaddu isku isir maaha. War ummaddan isku isir ma nihin. War ummaddan isku caqli ma nihin. War ummaddan isku dhaqan ma nihin. War dadkani dhaqan Soomaaliyeed male. War ummaddani gobannimo male. War ummaddan ila eega. War ummaddani xishood male. War bal ummaddan ila eega. War bal ummaddan ila eega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddan ila eega. Madax laguu ixtiraami maayo, nasab laguu ixtiraami maayo, waxba laguu ilaalin maayo. Maskaxda ayay si wacan uga dilayaan Habar Jeclo. Maskaxda ayay dhiig kaga furayaan, iyaguna way niikinayaan, way niikinayaan. Gurigoodii dabbay la rabaan, gurigooda olol bay la rabaan. Halkan maskaxdoodii bay ku dilayaan oo ku abayuusayaan oo waxay doonaan ku odhanayaan oo xumaanta way ka siman yihiin. Bal adigu ummaddaa u fiirso, bal adigu ummaddan, ummadda u sakhiran ee qataaran ee daba socota, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ila eg. Kaasi $80 ayuu shirkii Kulmiye Burco ka dhacayay ugu dhexdhacayay gaajo. Gaajadu labadiisa margi iyo koodkiisay ka muuqataa. Haddaanu caawa suuxin, suuqa Hargeysuu ku dhex suuxaa gaajo daraaddeed. Waxaanu hambaliyeynayey midoo aynaan aqoon oo aynaan arag oo inuu xaafaddaa Muuse laynoogu sheegay mooye meeluu qaran ku difaacay ama isu soo taagay aynaan haynin ayaa $40,000 loo qoray oo miisaaniyadda ugu jirta. Cid hadal haysaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay mid ka badan buu u qalma. Waa bayuuska na haysta, waa dilmada maskaxda ee na haysata, waa dilka na haysta, waa dhaqanka na haysta, waa halkaanu daciifnimo ka gaadhnay ee ummaddii Soomaaliyeed ee waqooyi joogtay sidaa noo eegayso. Ummaddii Soomaaliyeed hadday Daarood lahayd, hadday Samaroon lahayd, hadday Garxajis lahayd, hadday Warsangeli lahayd, sidaasunbaa naloo eegaya dadkii waqooyi joogay. Waxaa la leeyahay war reerka waxay qabarka ku dhac, war ilaa reerka reerbaa iskale, war ilaa reerka dhibaata haysata, war reerku miyaanay caqli lahayn, war reerku miyaanay hogaamiye lahayn, war reerkani waxay lagu dagaalgelayaa, war waxay reerkan xaabada ahi, war waxay reerkan cashuurta waxba looga ogolayni, war waxay reerkan ciidanka ahi, war waxay sidani, war waxay sidani, war waxay sidani. Ila eeg. Waa yahay Maxamuud Xaashi Cabdi waa hogaamiyaha sanadka maanta ugu saamaynta badan Habar Jeclo, haddaynu run isu sheegayno. Beel baa si khaasa garoonka dhexdiisa uga caayaysay, toog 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 toog, way isla kaceen. Xitaa nin aamusan iyo kuma jiro. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay, way ku faraxsan yihiin dhammaantood. Xalay baraha bulshada waxay ka samaynayeen waad arkaysay. Ka waran dadka ku qaylinaya oo Garxajis ahaan lahaa, oo ama ay Ceerigaaba ahaan lahayd, ama Ood Weyni, ama maxaa idhahdaa galbi, ama ina Mooge, ama Hargeysa Gacan Libaax ay ahaan lahayd? Ka waran oo inay Xaashi saa loogu qaylin lahaa? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kaadh xaafadaasi inooga dheeraysaabuu noqon lahaa oo ay xoqdaan. Ka warrama say weeryanayaan raggoodii Habar Jeclay, ma kuwaasaa cod siinaysaan? Habar Jeclay, ka warran sida ina Xaashi hogaamiyihiin loo eryanayo? Ka warran Habar Jeclay say idiin neceb yihiin? Ka warran, ka warran, ka war. Hadda miyaa aragtaan hal qof oo Habar Jecloo ka hadlay? Hadday Garxajis noqon lahaayeen maalinta dhawey dadka ina Xaashi saa weeryanayay ama sidaa u ceebaynayay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sekada Habar Jeclaabaa tiifiyada isa soo tubi lahaa saaka iyo shalay, isa soo taagi lahaa oo leh: "Garxajisow, awalba waanu idin ogey inay cadow tihiin." Oo kaarka ugu badanna xaafadan baa xoqan lahayd oo soo kaakicin lahayd oo odhan lahayd baleeg sida ninkii hadda iyagoo ina Xaashi aan rabin oo naf u haynin ayay haddana iyagu kaarka xoqan lahaayeen oo soo kaakicin lahaayeen, iyagoo ka dayaya kaadhay Garxajis iyo ku kala fogeeyaan kuwan. War iga sheergaraya toddobadiinna boqol. Waxaan idiin sheegayaa, miyaa aragtaa nafar Habar Jeclaa oo isa soo taago ka hadlaya ninkaa madaxda ah ee maanta Habar Jeclo ugu saamaynta badan, ee maanta isha lagu wada hayo, ee halku u dhaqaaqaaba guusha tahay? Ilaa waa nin Ilaahay ummaddiisu ogoshahay.
Ee ay ku tusayso guusha jacaylka loo haya axadkan ay ku tusayso. Weli miyaad aragtaa? Soo dhawow Shacayb Xusenu. Wareedhe Shacayb oo kelmad baan ku odhanaya. Idaacaddu caankii Garxajis ma hayso, idaacaddu caankii Garxajis ma hayso. Maxaa dhacay? Idinka qudhiinu waxaana luuqyada uga sheegaysaan idaacadda. Warbal waa idin salaamaya, sharaf iyo karaama iga mudantiini. Waa yahay, miyaa haysaa nafar Habar Jeclaahoo TV-gaysa soo taagay? Kuma dhacaan inay u jawaabaan beesha, waayo madaxa ayaa dhiig kaga furmaya markay maqlaan waa aya cidda ku qaylisay, waa beeshii. Dibku huwanaya, wuu madoobaanaya, wuu dilmayaa. Maskaxda ayaa laga dilay, maskaxda ayaa dhiig lagaga furay. Ma maqashay hebel maskaxdaa dhiig kaga furma? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Habar Jecla markay Habar Awal maqasho maskaxda ayaa dhiig kaga furmaya, maskaxda ayaa dhiig kaga furmaya, maskaxda ayaa dhiig kaga furmaya. Ilaahayow, bal muu nink dadkii kabaa ku soo dhaweeyey Siilaanyo bal may Garxajis noqdaan oo Ood Weyne ay noqotay halkay Gabiilay noqotay. Ilaahayow, dadka garoonka sidaa ugaga qaylinayay Maxamuud Xaashi ee aan waxba ku lahayn oo aynu ognahay qiimaha uu maanta inaga joogo, Ilaahayow, bal may Ood Weyne noqoto goobtaasi, ama ina Mooga ay noqoto, ama xaafadda Isaxaaqu degay Gacan Libaax ay noqoto ee Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadda ayaa nooga dheerayn lahayd oo kaarka xoqan lahayd. Habar Jeclo saaka biyo isku saydh laguma hayeen. Hal qof oo Habar Jecloo ka jawaabay miyaad aragtaa? Raaligelin uma hayaan, inay ka garaabaan uma hayaan, inay ka jawaabaan uma hayaan. Laakiin waayo waa xaafadday u dilaayeen, waa xaafadday u abayuusnaayeen, waa xaafadday gaajada ugu shaqayn jireen, waa xaafadday cashuurtooda siin jireen, waa xaafaddii odhan jirtay annaga idin quudina. Waryaa, madax uma daynayaan, hadal xun kama dhowrayaan, tijaaradu ma daynayaan, dhul uma nabadgelinayaan. Hargaysaanu idin seexinaabay odhanayaan, annagaa idin keennay. Way ku dagaalgelayaan, ciidan ahaan bay u isticmaalayaan, dhammaantood maskaxda ayay ka dilayaan. Garxajis ayay si dadban ugu dhufanayaan. Waryaa, say ugu sii shaqeeyaan oo iyagu ugu sii howlgalaan. Idaacadda soo falowgareeya. Dulmi ayaynu ku dhooba qaadaynaa. Dulmigu wataa Maxamuud Xaashi Cabdi Fallaadha lagu jeediyey, waa hogaamiyaha maanta Habar Jeclo ugu saamaynta badan Siilaanyo dabadii. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa ninka aanay nooga dambayn sida loola dhaqmayo waanu aragnaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ka ficil qaata. Nowlax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa, waa mahmaha Soomaaliyeed. Miyaa Garxajis wax aflagaada ahoo noocaasa ka haysaan? Siilaanyo 8 sanuu fadhiyey ama 7, weli maan arag. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, weli ma arag lix oday oo Garxajisa oo TV-ga isu soo taagay. Weli ma arag 7dii sane Siilaanyo fadhiyey. Xaafadan TV-gaa laga dareerin waa cid alle cid afgarata oo bogle oo baabacale waa la waa. War dalku waa dumayaa, war xaggaynu ku soconnaa? Wanaag wanaanana toosinta dowladda wixii miyaad dib u aragtay? Reer hebel hadday kacaan hadma fadhiistaan oo lagu wada la wada joogi maayo, cirkaa soo dumaya, waa la gariiraya. War dee dalkii la iibi, war dee la xaraash. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, rag iyo dumar TV-yada ayaa laga dhaqaajin waayay. Weli miyaad aragtay maaliyadii, arrimihii dabadda, wax kasta halkii macaanayd 70% agaasimayaashii xilligaas Siilaanyo iyagaa haystay? Weli miyaad aragtay lix oday, shan oday, afar oday, saddex oday oo Garxajisa oo TV-ga taagan xilligii Siilaanyo oo dowladda Siilaanyo nacdiiraya oo nacdalaya? Weli miyaad aragtay? Waryaa, waxaani tusaalayaal bay kaaga baahan yihiin. Waryaa, waxaani waa history isqoraya. Waryaa, ummaddan dhaqankeeda u fiirso. Waryaa, ummaddan u uruuri ilaa xilligaa ilaa iyo maanta. Waxaan u fiiri gaboodfalladan, u uruuri, u uruuri gaboodfalladan oo dadkan isdhinac dhig. Garxajis iyo bal xaafadan isdhinac dhig, Ab Arab Shixishaxaaq iyo xaafadan isdhinac dhig. War dadkan isku sinji ma nihin, war dadkan isku dhaqan ma nihin, war dadkani ma xishoodaan, war dadkani waa dadkii burka, war dadkani waa dadkii abayuuska. War Habar Jeclo dhibaatada haysata ila eega, Habar Jeclo bal waxa haysta ila eega. Waryaa, madaxdooda u sarraysa la tixgelin maayo, la qiimayn maayo, la eegi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalba kuu ka xun yahay ayay ku odhanayaan si ay Habar Jeclo maskaxda dhiigu kaga furaan oo maskaxda uga dilaan, iyagoo aaminsan sidan baa ku haysanaysaan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa tusaale nool. In badan baan idinku yidhi waryaan Garxajis laydiin tilmaamin. In badan baan idinku yidhi waryaan Dhulbahanta laydiin tilmaamin. In badan baan idinku yidhi waryaadhahan dadkan ila eega, war dadkan ila eega. Waryaa, maalintii Casayr la dilay ee lays yidhi aasa Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, mudaharaad bay qabsadeen iyadoo halkay dhuuman lahaayeen wax allo waxay ku mudaharaadayaan dunidu garan weyday. Waxani waa taariikh qormaysa, iyadoo ay tala ahayd, iyadoo ay tala reer ahayd, iyadoo aynu ogeyn. Maantana si kasta ayuu kani u sii daayay. Ka warran Casayroo Garxajis dili lahaa, xaafadani kaadhay xoqataa buu noqon lahaa oo ay inooga dheereeyaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclooy, idinma kala gurayo. Ninkiina madaxda ah reerkuu doonaha idinka sii noqdo, idinkay idiin taalla. Laakiin waxani waa suun idinku socda, waa history meel idin yaalla. Dagaalka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo cudurku Dhulbahanta idinkama xigo. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa, maamulkay isdilin, iyagaa kibray, ciidankii iyo saanadii iyo dalkaynuu dhibnay ka soo cararay, xisaab baynu uga fadhinaa. Laakiin in Dhulbahantay cadow kale lagugu sheego shaqadeenna maaha. Ee Garxajis laga qoryo qoryeeyo oo waxay xaq u leeyihiin rabaa shaqadeenna maaha. War waxaan history bay idinka rabaa. War xaafad.